Agaasime, soo dhawo Xoosh Media. Ugu horreyn, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak وكل عام وأنت بخير. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda islaamkaaba waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeedana Allah inagu gaarsiiyo inagoo caafimaad qabna. Ummadda islaamkana waxaanu u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhibaatay ay jira ummadda islaamkana in Allah ka dulqaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda reer Somaliland.
Soo dhawo Xoosh Media.
Waan dhowya Asmaa walaal, adiga bahda Xoosh Media baad baa idin salaamaya. Ciid mubaarak.
Tikirino yaad munaasabadda Ciid al-Adxada iyada hambalyo ugu diraysaa?
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaanba dee, iyo dhammaan faamilkeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ayaa naga aqbalo axmaashii khayrka badnayd aynu soo qabanay. Ilaahay ummadda muslimiinta ee xajkaa gudanaysana dee Allah ha ka aqbalo. Annagana Ilahay insha Allah sanadka dambe ha nagu daro kuwo ka mid noqda insha Allah haddii Ilahay idhaa. Dee ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan gaar u hambalyeynayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ku sugan xuduudaha ee qoriga u sita halkaynu inagu farxad ku ciidi lahayn. Waxaan leenahay halkiisaan idinkula ciidaynaa. Ciid mubaarak walaalayaal.
Maxamed, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Asma, aad iyo aad noo ugu faraxsanahay walaal.
Maxamed, yaad ciidda ugu hambalyeynaysaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa farxadeed faamiligeyga, qoyskeyga iyo dhammaantiin muuqayga iyo magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba aad joogtaan.
Maxamed, si gaar ayaad ugu hambalyeynaysaa?
Waxaan uga hambalyeynayaa marwadeyda iyo wiilkeyga. Waxaan leeyahay farxad ku ciida meel walba aad joogtaan. Thank you, soo dhawa ciid.
Soo dhawo Xoosh Media. Ugu horreyn, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay dunida ka joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, golayaasheeda, madaxdeeda, ugu horreeya madaxweynaha, xisbiyada mucaaradka ah oo ugu horreeya xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisa, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, dhammaan golayaasha inta ku jirta qaranka Somaliland iyo xisbiyadaba. Shacabkeena waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideedan ku gaadha caafimaad iyo bashbashi barwaaqo. Waxaan gaar u salaamayaa carruurteyda iyo hooyooyinkood oo kala jooga Ingiriiska iyo Hargeysa, Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciidan ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo idinkuna. Halkaasaan dhammaan ka salaamaya adiga iyo TV-gaaga wada salaamaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Walaal, soo dhawo.
Waa dhowahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabalana mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madax iyo majaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allah inagu gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Aad baan adna Asmaa kugu soo dhaweynaya iyo TV-gaagaba. Ciid mubaarak.
Musharax Cabdikariim, walaal, ciid mubaarak.
Walaal, ciid alcaafiya. Aad baan walaal ku salaamaya. Marka hore waxaanu maanta dhammaan munaasabadda ciidda awgeed halkan hambalyo uga marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo taama. Maanta waxaan ku ciidnay halkan aan Dheeli Dhows baanu joognaa. Halkan waxaan kula ciidnay madaxdii xisbiyada qaranka oo gaar ahaan xisbigii Kaah ayaanu kula ciidnay halkan.
Acmaala saalixan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha farxadda ah, ciiddaasi Ciidul Adxa. Aan u hambalay dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay kala joogaan, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha qaranka, golayaasha kala duwan, madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay bisha bisheeda nagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, degenaansho.
Maxamed, soo dhawo, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaashay, adiga iyo Xoosh Media waan salaamayaa. Ciid alcaafiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Inteenna xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Inteennii waxa weeyaan horey noola ciiday ee maanta inaga hooseysana Ilaahay ha u naxariisto. Waalidiinteennii dhimatay Allah ha u naxariisto. Kuwa nool Allah ha u naxariisto ee waxa weeyaan ifka kor saaran Ilaahay ifka ha ugu naxariisto. Dee ciid wanaagsan baan walaal ku leeyahay, weliba adiga iyo asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo dhammaan ehelkeenoo dhan, bahda asxaabta ee weliba warbaahinta aan ka midka ahayna. Dee halkan aan ka leeyahay ciid wanaagsan saaxiibayaal, guulaysta meel kastaad joogtaan. Aad baa mahadsan.
Walaal Guulad, soo dhawo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, adig iyo bahda Xoosh Media iyo shucuubta islaamka dunida daafeeda ku kala nool.
Iyo shacabka qaaliga ee reer Jamhuuriyadda Somaliland, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa, bishaa bisheeda, ciiddaa ciiddeeda, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suban in lagu wada gaadhsiiyo. Guud ahaan qoyska, faamiliga, asxaabta iyo shacbi weynahaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Xildhibaan Dayib, soo dhawow, soo dhawow Xoosh Media. Ugu horreyn, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Gaar ahaan waxaan hambalyada labaad u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland, in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraaf in Ilaahay nagu sugo oo inoo soo dejishay ictiraafka. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaantiin hambalyo, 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 ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal, waan dhowahay. Maanta waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shucuubta islaamka ah, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan halkan maanta ciid mubaarak ka leeyahay waalidiintayda, hooyada iyo aabbahay, xaaskayga, awlaaddayda, dhammaan shucuubta reer Somaliland. Waxaana leeyahay farxad ku ciida.
Walaal, soo dhawo, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad baan u dhawahay, waad mahadsanta.
Munaasabadda ciidda hambalyo ugu diraysaa?
Munaasabadda ciidda waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan. Waxaa kaloo hambalyo gaara u dirayaa waxa weye dadweynaha reer Somaliland, waxa weeyaan xukuumadda oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi mucaarid iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxa weeyaan waxaan u dirayaa hambalyo gaara, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka reer Somalilandba. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad qab iyo nabad qab haynagu gaadhsiiyo.
Walaal Cabdisaaq, soo dhawo.
Aad baa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Ciid mubaarak. Horta idinkii TV-ga barnaamijka waa idin hambalyaynayaa. Halka waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuliisa wasiirada dhammaan kulli. Waxaa kaloo aad iyo aad u salaamaya familigeyga, inanta TV-ga duubaysa dhammaan. Ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal.
Walaal, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya walaal.
Iyada ciidda ugu hambalyeynaysaa?
Dhammaan qoyskaygii, qaraabadii, inta muuqaygii magacayga u taqaanaa iyo dhammaan caam islaamka oo dhan ayaan salaamaya walaal. Ciid mubaarak ba dhammaantood wada leeyahay.
Walaal, soo dhawo, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, waan dhowahay. Xoosh Media waan ku dhowahay. Guul baan ku rajeynaya. Ciid mubaarak, kula caam antum bilkhayr.
Iyada ugu hambalyeynaysaa munaasabadda ciidda?
Guud ahaan waxaan halkan uga hambalyeynaya guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya maalinta ciidda Adxada awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa nagu gaarsiiyo bashbashay barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamaya faamiligeyga oo dal iyo dibadda jooga. Waxaan leeyahay kulligiin baa caafimaad ku ciida, nabad iyo barwaaqaan iyo rajeynaya. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga ee kaah Maxamed Xaashi Cabdi iyo xisbiyada kale ee Somaliland oo xisbiga Kulmiye ugu horeeya, isagana aad baan u salaamayaa. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay shacab wadajir iyo tala wadaag lagu yaqaana baadiin. Guul iyo tala wadaag baa inoo ballana iyo mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo iyo wadajir oo nabad ku gaarna insha Allah.
Ciid mubaarak, soo dhawo Xoosh Media.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waanan ku faraxsan inaan munaasabadda ciidda Xoosh Media kusoo dhowaado iyo hablahan shidan. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaanba ummadda islaamka meelay joogaan guda iyo dibadba, gaar ahaan reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan hambalyaynayaa dadka ku nool caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aan salaamayaa wixii magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaa kaloo aan doonaya inaan u duceeyo dadka cisbitaallada ku jira ee maanta soo awoodi kari waaya inay salaadda inala tukadaan. Waxaan Ilaahay inoogu baryayaa inaynu ku bashbash iyo barwaaqo gallo. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inaynu isku duubnaano. Dhammaanba ummadda islaamka meelay joogto, mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa. Xooshna aad baan u hambalyaynaya, guulaysta baan leeyahay. Gabdhahan wanaagsanna aad baan u hambalyaynayaa. Wixii magacayga iyo muuqaygaba garanayna waan salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hambalyo, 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 كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, waa maalin weyn, waa ciid al-adxa, waa ciiddii weyneyd ee waxa weeyaan dadka walaalaheena ay waxa weeyaan soo gudanayeen waajibaadkii weynaa ee xajka. Innaguna maanta qof kastoo muslima meesha uu joogo isaguna Ilahay subxana wataala ku xusayaa, uu ku odxaysanayaa kii awooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Gaar ahaan waxaan xusayaa shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba, dibad iyo gudo. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay.